Sulub iyo saraakiisha uu wato meeshaan ayagaa rabee dabdabis uma rabaan. Dabdabis hadday u rabaan waa bixinay. Dabdabisku intuu lahaa waa la yaqaanaa, afar boos buu ahaa. Nin walboo Habar Gidirahoo deegaanka degan waa yaqaanaa. Ninkii gacanta ku hayay baa nool oo jooga haddeer. Afar boos buu ahaa. Afartiiba afar kale ku daraynaa. Dabdamiska annagaaba rabnee hala keenaanay. Sulub iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal xaba ma ogola. Markii dhulka dabdamiska laga dhaqaaqana ilaa iyo haanta dheer iyo dhulka Habargidir ay degan yihiin waras baa u jaran. Waxaan talow idiin sheegaynaa annaga qayladhaanteenna waxay ku saabsan tahay dhowr arrimood. Tabashooyinka dhacay oo meesha ka dhacay oo dhibaatada aan rabno inaan soo bandhigna waxaa ka mid ah, sheikhu hadda markuu hadlahayay, Sheekh Axmed Khayr Allaha siiyo, wuxuu yidhi gooshu raggiinii dhigay xoogaa waxbaa ka dhiman. Sheikhu waa siduu u sheegay, waxa ka dhiman xoogaa yara xoogaalnimaa markaan ku darno waxba kama dhimana, waa dhammaystiran tahay. Saraakiishii waa u yeernay, haddaan soo gelaynaa bay yidhaahdeen. Dhaqankii waa u yeernay. Habargidirna hoolkan ku dhammaamayso, Habargidirna hoolkan ku dhammaamayso. Waxaa u yeerna oo u soo xulnay waa dadkii biyo kama dhibcaanka ahaa. Xoogaa warka joojiya, warka markaa dheereeya raalli ahaada, dadkiina gadaal fadhiya, warka joojiya, telefoonada joojiya ama banaanka ula baxa. Talow marka waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu kariim, cabashadeennu maanta waxay ku saabsan tahay meel aanna soo marin ma jirto. Hadalkaasa laga dhaga qaado, meel aanna soo marin ma jirto. Waxaa noogu dambeeyey dabdamiska markii dadku ku dhintay ee lagu dilay ninkii Daahir Dhagoola ahaa oo liyi ceelka biyaha dadka demi madaxa xabadda looga dhigtay, Fanax iyo shanta nin oo uu wataa ay u galeen, ilaa hadda bannaankay marayaan oo hallin baa ka xiran. Cilladda nagu timid xildhibaanadii intay dabdamiska yimaadeen 13-ka nin ah oo Habargidir oo shanta Habargidir iskugu jirtay ee yidhi dhabarkeenna laynkalama bixi hayo, nololkeen gacan dhaafi mahaye yidhi, ilaa hadda loo gacan dhaafi mahayo, waana noo gacan dhaafi. Nin walba intaa fasiro. Akhbaarta u dambeeyo ayna siiyeenna waxa weeye waxba waa idiin soo weynay. Rag ayaga ka mid ah waxay maxaa samaynaa, ma dagaalamaynaa? Innagu xildhibaan baa nahoo dagaalama amri mayna yidhahdeen, laakiin markaa idiin sheegno Sulub iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal xaba ma ogola. Waxaan rabaa qodobkaas inaan laba kelima uga laabto. Hadda ka horna waa nidhi Sulub iyo saraakiisha uu wato meeshaan ayagaa rabee dabdabis uma rabaan. Dabdabis hadday u rabaan waa bixinay. Dabdabisku intuu lahaa waa la yaqaanaa, afar boos buu ahaa. Nin walboo Habar Gidirahoo deegaanka degan waa yaqaanaa. Ninkii gacanta ku hayay baa nool oo jooga haddeer. Afar boos buu ahaa. Afartiiba afar kale ku daraynaa. Dabdamiska annagaaba rabnee hala keenaanay. Laakiin ababa iyo cagaf iyo in lagu bannaysto dhulka deegaanku degan yaho 40 sano deganaayeen oo dadka cuuryaamiinta ay degan yahay oo ilaa iyo waagii sanata coorcoorkii la degan yahay 37 sano, wiilashii ku dhashana ay furinta jiraan. Waxaa ka mid a islaamo iyo odayaal waayeela wiilashoodiina ay jiraan furinta oo ayagii keliya layidhi meeshiina jooga, ayagiina la yidhi cagaftaa lagu qaadahayaaye ka wareega. Warkeena la gamba mayno. Ciidanka furinta jira hooyadood iyo ilmahoodiina iyo waalidkoodiina la bixinahayo, furinta ha ka soo baxeen, waalidkoodii iyo ilmahoodana ha ilaashadeen. Laga bilaabo saacaddan annagoo dhaqanka ah, dhaqanka afkiisa ku hadlaya, haddaan xaqdhowr jirin, dowladnimo jirin, islaamnimo jirin, maamul jirin, kala dambayn jirin, nin walba hooyadiisa iyo ilmihiisa ha daafacdo, furintaa ka soo baxo. Inta maqanna waa u sheegaynaa, inta joogtana saasaan u sheegaynaa insha Allahu kariim. Sulub waxaan leenahay laba kaar buu wataa Sulub. Kaarna waa Etoobiyaan, kaarna waa Soomaaliya. Kaarka Soomaaliya uu wata oo taliyaha booliska ku yahana wuxuu ku talagalay Hiraab inuu isku baabi'iyo. Carrada wuxuu la soo taagan yahay oo sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday buu yidhi dhulka dabdamiska in dadka loo daayo. Annaga waxaa aaminsannahay waraabaha iyo waxaa la yidhi iyo ilmaha waa loo kala sheekeeyaa, warkaas inuusan madaxweynaha gaarin baan aaminsannahay.
Hadduu intuu gaaray saas ku soo jawaabana, waxaan leenahay madaxweynuhu waa qayr mas-uul. Haddii warkaasi gaaray, warkaasi war ma aha meesha ku jira. Inuusan gaarin baa aaminsannahay madaxweynaha, inuusan gaarin baa aaminsannahay. Hadduu gaaray, jawaab baan ka rabnaa. Jawaabta aan ka rabnaa waxa weeye dadka meesha lagu laayay oo weli meydkoodii aan xuquuq laga hadlin oo maxkamaddii shuuto dowladdu samaysatay oo ugu tala gashay Hiraab inay isku baabi'iso loogu talagalay oo qof aan Hiraab ahayn aan xukumayn, dowladdii Shuute, maamulkii Shuute, maxkamaddii Shuute oo loogu talagalay cadaalad Soomaali inaysan u samayn ee loogu talagalay Hiraabka keliya, Habargidirta keliya inay xukunto, Hiraab kalena ku dirto. Taas waxaan leenahay madaxweynaha iyo maamulka uga digaynaa. Meeshaas maxkamad ma taalo, sharci ma yaallo, waa meel wax kale ka socdaan, ummaddaana la isku laynhayaa. Meel Habargidir loogu tashaday, waxaad ku ogaanaysin in Habargidir loogu tashaday hal kalkaaliye iyo hal qoraa ah oo laga bilaabo maxkamadda gobolka Banaadir. Wallahi ba hal nin oo Habargidir ku jirin. Nin walba wuu ogyahay, hadday ogeyn waa lii sheegaya. Hal nin oo Habargidir kuma jira garsoorka Soomaaliya ee halkaa jooga. Waa meel rag go'doonsadeen, waa meel ay ugu talagaleen cidday rabaan inay ku qashaan, waa meel ay ugu talagaleen cidday rabaan inay xaqooda duudsiiyaan. Wiilkii halkaa lagu dilo Daahir Dhagoole ahaa, wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi, maalin si jeeseesa waxaa layidhi mar baa laydin siinaya, ma qaadanaysin, waa kibir aa ujeedo. Annagoo racfaan baa ka qaanay, xaaraan weeye waxaas. Markaan ku soo laabto arrimaha dhulka, markaan ku soo laabto dhulka dabdamiska, dadka degan ee Habargidir, Habargidire waxaa ogaanaysiin ama daafaca oo u hiiliya ama ogaada kulligood waaran inay ku xukumanayaan oo la laynayo. Waa idiin sheegaynaa, waaran bay ku xukuman yihiin. Markii dhulka dabdamiska laga dhaqaaqana ilaa iyo haanta dheer iyo dhulka Habargidir ay degan yihiin waras baa u jaban. Waa la go'aamiyey, Habargidir meeshaan dhul kuma laha. Bilaash bay dowladda u daaficeen, bilaash bay dastuur u ansixiyeen, bilaash bay haddii Alla kuu reeyay dowladda hormuud ugu yihiin, bilaash buu Rooble uu u abaabulahayay in waddanka dowlad laga dhiso. Dulmi baa noo soo haray, cadaalad noo soo haray. Marka waxay la tahay dadkan waa isu khaldamahayaa. Habargidir dulmina ma ogola, xaqdarrana waa ka dirirahayaan. Wixii Ilaahay qadaraysa noqota, anna waa isdaafacaynaa, dabdamiska bixi mayno. Dhul Habargidiroo laga baxayaana ma jiro. 37 boos oo dowladdu leedahay, wasaaradda arrimaha guduhu ugu horrayso. Waxaan u daynayaa warkaas ninkii qoraalku u diyaarsaday. 37 boos oo waa loo jaray nocosto. Inta Habargidirna waxaa saaran islaam baa saaran. Waxaan u daynayaa warkaas inuu dhammaystiro, insha Allahu kariim. Masar Guuleed.